Weligay taargetkaa leh laygama qaldinba. Samaroon waa reer masaakiina aan godobna gelin, shaashidii ayagoo isku mid walaalaheen waan salaamayna meeshii noo joogo calanka Soomaaliya halkaan noogu haya Boorame. Maqaaniidan baa ku soconaya ani weligay ani taargetkayga ma walayga duwanba. Ani maqaaniidan qaaqaawan ee iswasta ee 6da saac taangiyadooda la furtay iyo beebayaashoodii iyo baabuurtoodii ee maalin walba dadkan la diga masaakiinta soo diraya qolo walba kusoo riixaya bay waxay rabaan inay hordhigaan Samaroon. Weligayba lama hordhigan ani qofe. War maanta qori hadduu soo qaato xataa kan shan xaba nagu soo rido, wallaahi baa saxan xabad ku rideen. Waxaa u dhimanaysa maqaaniidan Hargeysa ku go'doontay ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay cadowga kaga dhigay oo Oromada marna dabada la galaya, marna la galaya Carabta dabada la galaya, marna Amxaarada dabada u dhiganaya ee warwareersan maalina badda jira waa gadanaynaa. Waxaasa laga dhaansanaya gaboosow ama ay guriga keensataya ama sariirta soo hoosgashataya ama jodaariga la gashay ama bustaha la gashay. Hooyadaadii gafuurka weyneed ee dameerta u ekeed ee qalka baqabsanayd baa laga sheekeynaya. Waxba aanay Samaroon hay soo dirin. Cid Samaroon hiidka gaarsiin karta ama ay ka xanaajin karta ma jirto, cid caynaysa. Annagoo dhan isku hal meel baa marayna, hal wadaa marayna. Taargetkeena waa annaga waa maqaaniidan maalin intay qabiilada Soomaaliyeed dadka usoo diraan yiraahdaan heesa intay kasoo dhargaan laamaha kala jeeda ayakoo fiir qabiilkan inuu dabargo'aya waxay ku cadaynaysaa. Waxaa arkay ragga laga qabsaday baa arkay, waxaa arkay kuwa dagaalamaya ka dagaalamaya la Ceergaabo waa 80 jiro, 60 jiro, 50 jiro, dhalinyarada ma dhalaan ayaka iswasaan. Waxaan maba guursadaan baa lagu leeyahay, ayaka isku tagaba maxay iska dhalayaan marka ilma iska dhali maayaanba. Waa qabiil ayaku raggooda isku tagaanba isfuulaanba, ilmana ma dhalaan, waxna kuma soo kordhaan. Siyaad Barre waagu rusheeyey ilaa hadda meesha joogeen bay joogaan. Dadkii Siyaad Barre waagaas noolaa baa ilaa hadda nool. Waa intii le wax kale oo Ilaahay abuurta ma joogaan. Because waxa kuu cadaynaysaa 80 jiro, 60 jiro, 50 jiro, 45 jir, 39 jir baa u yar. Waa dadkii dowladdii Siyaad Barre iyo ka hor dhashay wey. Qof dambana uma dhalan, qofna kuma soo siyaadin, qofna kama soo nusqaamin. Dhallinyaradan kaloo meelaha ku nool daarta waa Soomaalida kale, qabiiladii Soomaalida kale besaa la nool. Wax kale oo la nool Ilaahay abuurta ma jirto. Waa qabiil rogmaray. Maalin Warsangeli baa bursanaya, maalin waxa bursanaya Dhulbahanta jufooyin ka mid ah. Waa qoom ayakoo dhanba Ilaahayba gediyeyba, nooc kaleba loo gediyeyba. Haye aniga marna Samaroon soo hasdhiga, mar qabiil kale ballan waxaa idiin qaada inta meega xagsa weyn inaad soo wada baxdaan, ama midkiina xiiran keensada, ama mid fatada ku socda keensada, ama mid qalba qafaale oo ay fatada ku wata keensateena. Waxaani qabiil ma ahan. 24 hours wax ku hayaan dowladaana. Xaggee dowladda ka tahay? Baasaboorkaaga na tus. Furaha Soomaaliya waa xaggee? Waa +252. Ma furo kale Soomaalileeda? Ma calan Soomaaliya calanka buluugga ahayn baa ka jira? Waqooyi Soomaaliya meeshii ugu horreysa looga dhawaaqay Soomaaliya xaggee ku dambeyseen? Xaggee aadeen? Waa cararna yaa u cararteen? Wiil yar oo Soomaaliyeed baa Soomaaliya uga baxdeen. Nacallaa nasabada hooyadiin ku yaale. Baddii aad shala gadateenna anaa intaa soo celiyay baan waxaa yidhi ummadda Soomaaliyeed baa baddan iska leh. Haddii la kareynaya ummadda Soomaaliyada calanka Soomaaliya laga hoos kareynaya. Haddii aan la kareynaya calanka Soomaaliya ummadda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka gaaraya. 60 xildhibaan baa Soomaaliya kugu matashay aamin Soomaaliya. Weliga ama Muuse Juudaan keen ama oday xiiran keentaya oo carbaha markii loo diro lumaya sidii lo'dii keentaya. Wax Ilaahay abuurto oo aqoonsi aa helaysaan ma jirto niyo. Maalinta naftu Soomaali halkaa jufa Soomaali ka mid ah maalintii halkaa idin soo qabato halka qabiil ah kusoo baxsataan ama magaca kusoo carartaan waa Irir Soomaali. Irir Soomaali dambe haddaan idinka maqlo kaadi baan kugu shubaya, kaadi baan kugu qulaamina. Magaca Irir Soomaali intaan kaga soo sameeyo toobte ama dhiilba intaan kaga soo sameeyo baa kaadi kugu soo shubaya, haydid ahaan baan kugu soo dhimaya intaan daamankan kaga soo xiro. Kalaamiyihi kalaamiinta dhusho wada maqaniida. Waraa waay qabiil aa u noqon weydeen, waay ummadda iskaga celi weydeen jufooyinkan idinku aad dhali kartaan, waay iskaga celi weydeen. Odaygii Saaq baa taagantaa gargaarta xataa ku facmatid kalab yahow kalab ku dhalay. Markaasaa waxaa u kala dhalfa salaaxaysaa Habar Gidir iyo Abgaal baartaana u kala dhalfa salaaxdid. Hiraab bayna isla taagan yihiin. Maqnuudiintii dhammayd baana dhabarka ku wadataa. Habrihii dhammayd Habar Jeclo, Habar Fatakuus, Habar Yoonis, Carab kuway dhahaan fataku daba dhiibato camu iga qabo, shalay baa laysoo qabtay. Waxaasaa futada ku wadataan. Orod taliyahaaga, taliyihii ciidanka kuugu sarreeyey, orod waa kaasaa laasacano lagu dhufaanaye xaniyaha looga siiba sidii rati korane, marna la dhabayo marna cunto hadhay loo dhiibaye. Orod waa kaasaa u tag maqnuud iyo maqnuud ku dhalay ee soo furo. Aniga ayla doodide. Adigiibaa adeerkaa maxaabuus yahay oo xabsi ugu jiraa wiila Dhulbahantaa ee ka tegay Jaamac Siyaada baa waxay ugu xiran yahay qol yar oo suuli leeg buu ugu xiran yahay. Markaasaa waxaa leedahay gabar baan u doonaya. Maxaa gabar u doodaa? Taliyahaagii baa xiran, kalab yahow kalab ku dhalay. Ma gabar baa u doodi kartaa? Ma nin taliyihiisa dhammaa ciidanka ugu sarreeyay xiran yahay asagoo halkaa nabaro kule oo boor kule maanta baraha bulshada markii daca qabiilka Isaaq in wax laga sheego laleeyahay war qabiilkan waxba lagama sheegi kara, naga dhaafa qabiilkan iyo kuwa xalwadda sameeya waa isku mid laleeyahay. Qabiil ma tiidiin ummadda Soomaaliya. Anugu haddaaba daris idinla ahaan lahaa Islaamnimada Allah iga saara, Soomaalinimada waan idinku soo celin lahaa, xoog baan idinku soo celin lahaa. Waxaba aaminsana Dhulbahante waxba idiin xeeriyaba, Dhulbahante waxaba aaminsana weli waxba idiin xeerinayaaba. Soomaalinimada anu toos baan idinkugu soo celin lahaa, idinkoo kabaha afka ku wada baa calanka Soomaaliya Hargeysa ka turi lahaa. Markaasaa waxaa maalin walba isugu sheekaysaan qol bay ku xiran yihiin meeshaan, Soomaali ma soo dhex galaan. Maanta dhex ku hayaan aryaa fataxajisaa lay dhahaa, aryaa habar yawrisaa lay dhahaa, mogta aryaa ciidagala annaga la dhahaa, carabba xaggaan lagu laayay. Ah, ummadaadan la xasuuqayo sida ari weergalay ee bannaanada lagu aroosayo ee lagu kufsanayo raggoodii. Or wax u qabo. Gabar Muqdisho joogtana waxba kama bedeli kartid, awowgaana wax kama bedeli karo, ayeeyadaana wax kama bedeli karto, adna wax kama bedeli kartid. Af un wax ka dhihi kartaa. Caanka Soomaaliyana anaa iskale. Soomaaliya oo dhan inta aaminsan oo dhan baa lagu ilaalinaya magaalada Muqdisho. Qofkii magaalada Muqdisho ama calanka Soomaaliyeed ama qadiyadda Soomaaliyeed wax ka sheegana, nin iyo naagba waxay yihiinba dhabiga laga qasaya. Anaa hadda ku dhahaya, maxaa dad aalada idinka meelaha ku haysataan oo yaryar oo qabiilo yaryar oo iska haysataan baarataan aniga caawa inay soo hordhigtaan? Anugu aqaanaa marka maqaaniidda qaqabanaya waa biraynaya. Maqaaniid walba ay idinku meeshaan aa keentaan, ama idinkugu yaraado ama idinkugu weynaado, magaalada Muqdisho dambe intii wax laga sheego ciyaal Xamar baanaa iyo sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Ciyaal Xamarka laguu sheegayana walaalo waa wax loo dhasho. Adiga Ilaahay hadduu kugu ooday buure dhexdood iyo meelaha loo soo dalxiis tegin iyo meel gubatay, hadduu Ilaahay kugu ooday niyadda xataa waxaan idinkugu dhisaa, bal ummaddan ka war doona, qayb ka mid a cadaabtii ku jiraane ka war doona. Meel buuraa wari aad gantiin, webi malihidiin, baddu waa idinku yar tahay, beera malihidiin. Maxaa ka sheekaynaysaa? Calanka Soomaaliya wax ka sheegaysaa, baasaboorka Soomaaliya ku dhooftaana. Odagaan hadda xiiran ee carabaha lagu wareysanayo ku lumay ee xiiran ee aan adduun iyo aakhira midna la socon wuxuu ku dhoofay baasaboorka Soomaaliya. Haddana waxa la goonaysa isku taag bana. Haddaan kuu sheegaya, aqoonsiga waxa ka sugaysa wiilka ka sugaysa waa aniga. Dhalfadayduu saaraya aqoonsiga iyo kasoo doono Gaboosow. Adigii midka xiiran oo meesha saaranba dhalfadayday saaranta aqoonsiga iyo kaale kasoo doonta. Marka anagu gacanteedu ku jiraa. Intuu cirku idiin jiro buuse aqoonsi idiin jira. Intuu cirku idiin jiro aqoonsi idinka inaa heshaan waxa ka dhow Dhulbahanta inay helaan baa ka dhow. Dhulbahanta in dowlad loo magacaabo, dowlad gaara keligood laga dhigo, calanka oo calan ay yeeshaan baa ka dhow adiga inaa aqoonsi heshid. Kalab iyo kalab ku dhalo, because waa wiilkii taliyahaagii dhammaan ciidanka haystaba, 80 jirkii ciidanka hogaaminayay waa ninka haystaba. Qabiil inaad ahaynna waa laguu sheegayaa. Shalay baa lagu qaawiyey, maalin kastaa lagu qaawiyaa, horey baa laguu qaawiyey, 90 minute waa lagu qaadiyaa. War qabiil ma tiidiin, dadna iskama dhici kartaan. Waxaana anugu qasab idinkaga dhigaya caawe meegan yaryarkao dhan intay meel iska dhigaan inaa idinku kusoo laalaabataan, caawa dhan soo gashaan meegan baa anugu qasab idinkaga dhigaya. Mar kasta anaa soo dirtaan qofna anugu idinkaa idin gubaya, nuuciinaasa gubaya. Wallaahi maana qabiil kale afka iga dhacayn. Dad bilaa godoba, reero Soomaaliyeed waxba laga sheegi karin, reeraan weligood dagaalan dhex marin, reeraan weligood Soomaali ku gafin, reeraan weligood dhib geysan, dee wax looma sheegi karo. Maqnuudka maqnuudku dhalay markuu marqaamo dadka soo diraaya ee dhalinyarada yararka shidaalka ku soo shubaya, asagaa la qabanaya, gurigiisa lagu tagaya, qoorta laga soo jaraya. Waxaan meesha hadda laguu sheegaya waaba aruurisba, mabas la dhalin baa lagu leeyahay. Kuwa fiiri markay dagaalamayeen, kuwa waxay ku jireen buur, kuwa buur dabadeed ku jiraa layidhi oo bilaa qorya, because waxay ka baqayaan ayakoo dhanba waa 500,000 oo qof. Markii 300 laga saaro, 200,000 oo qofaa soo hartay. Dhammaantoodna waa 80 jir, 60 jiro, 90 jiro, 40 jiro iyo 35 jiro wey. Cid kale kuma jirto Ilaahay abuurta. Marka waxaan waa iswasaan raggooda taga, waana isku galmoodaan.
Waaya, iisoo ku
Waa kuusoo dhigaya raggooda isku galmood, raggooda isku taga. Midna waa kuu sheegaya, magacaan Hawiye ama isku qaadaya ama jufo hoose kusoo dhegtaya, mar walba waxaa dhimanaya maqaaniidan iyo kuwa maqaanu dabada iskaga taga ee xiirxiiran baa dhimanaya. Yarkooda iyo weynkooda way xiirxiireen, waxay la wada xiirxiireen waa stress. Waxay raadinayaan maalin in la aqoonsado. Waxaa la aqoonsanaya markii dhalfadeeda la aqoonsada la aqoonsanaya. Kalabiyin kalabiintu dhashaa kuusoo dhigay Muxsinow.